Allah ayaan kugu dhaashay. Xadiidkan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey ee ka ansaxay, in badan waad maqashay, laakiin maanta ila dhadhami. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu dhahay: qofka aniga hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 mar ku salliyaya. In badan waad maqashay, laakiin Allah kugu dhaarshay, ila dhadhami, ila fahan, ila dhuux. Yaa akhi, Allah subxaanahu jala jalaaluh, isagoo boqortooyada cirka iyo boqortooyada dhulka iyo waxaasoo shaqo ahaya, Allah isagoo malaa'igta kala maamulaya, dadka kala maamulaya, jinka kala maamulaya, xayawaanaadka kala maamulaya, waxaan arkayna iyo waxaanaan arkaynba, boqortooyada sarreysa isagoo haysta, Allah subxaanahu wa tacaala rabbulciza ayaa keliyata inaan nebiga ku saliyey hal mar ma aha, 10 mar igu saliyaya, magacayga xusaya, aniga ahaan. Ya akhi, Allah subxaanahu wa tacaala baa 10 mar igu saliyaya inaan nebiga hal mar ku saliya keliyata awgeed. Wallahi yani intaasaa wax loo dhigaba aanan ahayn. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Ku saliya nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Muuqaalkana walaalaha kala gaadhsay. Waxaa laga yaabaa farta aad ku gudbisay inay maalinta qiyaame marka farahaaga laga hadashiin doono ay Ilaahay hortiisa marag uga noqoto inaad walaalaha kale